Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caalamka kuwadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay deyn cafinta, dib u habeynta amniga, xoreynta iyo xasilinta dalka. Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo Garoowe ku qabatay shirka wadatashiga wacyigelinta iyo u diyaargarowga ka hortaga cudurka coronaviruska. Xisbiga Wadani oo magacaabay guddida kala xulista musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka xisbigaasi uga qaybgeli doona doorashada. Maamulka degmada Boosaaso oo daafuray dayactirka wadada weyn ee dhex marta Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga intuu socdo, balse qadar yar adeega bulshada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkiyo fidsan. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa ka hadlay sababaha loo kordhiyey howlgallada iyo duqeymaha loo geysto Al-Shabaab, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheen Bashiir Cabdiqaadir.
Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom Stephen Townsend ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay u kordhiyeen howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee weli ku sugan gudaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in sababta ay sare ugu qaadeen howlgalladooda ay tahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda xarakada Al-Shabaab, isagoo tilmaamay inay weli khatar ku tahay gobolka. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom waxa uu tilmaamay qiimaha Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya la xoojiyey maalmihii ugu dambeeyey, ayna hoos u dhigeen awooddii xarakada Al-Shabaab ee ay ku lahaayeen Soomaaliya. Sababta loo kordhiyey duqeynta Mareykanka waa in hoos loo dhiga awoodda xarakada Al-Shabaab, waana garabka ugu dhaqdhaqaaqa badan ee Alqaacida. Muddo 8 bilood ka hor ayaan Afrika tegay, waxaan badnayn khatarta xarakada Al-Shabaab, waxaana weeraradooda ay ka tallaabeen xuduudda, ayuu mar kale yidhi Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn dowladda federaalka Soomaaliya ugu taageera la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, isagoo duqeymo ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Bashiir Cabduqaadir, Raadi, telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garoowe ku qabatay shir wadatashiga wacyigelinta iyo diyaargarowga ka hortaga cudurka coronaviruska. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani.
Cudurka coronavirus.
Waa sax, cudurku wuu kugu dhici karaa, laakiin waxaa la rabaa inaad taxadirtid baa loo baahan.
Waa mid faraba'an ku haya qaar ka mida dalalka ugu wax soo saarka ee lacagta badan ee dunida, kaas oo go'doon geliyey kadib dhammaadkii sanadkii hore oo lagu arkay gobol ka mida dalka Shiinaha. Wasiirka caafimaadka Puntland, agaasimayaal ka tirsan isla wasaaradda, dhakhaatiir, arday wax ka barta macaahidda caafimaadka ee Garowe ku yaal iyo qaybaha bulshada ayaa kulankan uga tashanayay sidii looga wacyigelin lahaa bulshada iyo uu diyaargarowga ka hortaga cudurka coronavirus. Dhakhaatiirta iyo qaybaha bulshada ayaa tilmaamay in cudurkan uusan ahayn sida loo buunbuuninayo.
Ilaa boqol iyo dhowr iyo toban kun oo qof baa hadda uu ku dhacay cudurku. Waxaan malay 4,000 meelahaasaa dhimatay iyo xoogaa yar. Marka wax adiga 4% weeye dhimashadiisu. Marka sida loo buunbuuninayo bahalku maaha, ka hortag fiican buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa HIV-ga, malaariyada, TB-da, waxaa la dhahaa nafaqa darrada iyo gooryaanada ciyaalkeena ku dhaca inay malaayiin dad dilaan, laakiin aan laga hadlin. Waay looga hadli waayey? Sababta looga hadli waayey waxa weye, inta badan cudurkani waa cudur cadaalada. Madaxweynaha waa ku dhacayaa, ninka faqrigaana waa ku dhacayaa. Cudur cadaaladu samaynaya dadka wey. Taasaa marka waxay keentay in laga cabsado. Sidoo kale waa cudur cusub oo aan daawo iyo tallaal loo hayn. Taasaa marka waxay keenaysaa cabsi dheeriya. Sidoo kale waxaa la arkay xawliga uu ku soconayo, qaaradka qaarad hal mar uu gudbayo oo xawli dheera ku soconayo oo markaa dadkii u gudbayo.
Magaaladeenna Garowe haddaynu dib ugu noqonno, hadduu guri gubto, ma waxaa la yidhaahdaa gurigaas wasaaradda waxaa ku leh, dowladda hoosaa shaqo ku leh, ciddii deminaysaa ha dumiso ama ha iska basbeelo? Ma niraane. Waxaa qof walba wuxuu qaataa baaldigiisa. Debdemiska dowladda hoose lama sugo, debdemis kale lama sugo. Alla ile dadaal waxaa samaysay warshada biyaha ee Alnaciim oo booyadeeda ugu dhow u didho intaa Ilaahay ku ajarsata. Marka markuu gurigu gubto, qof walba dadaal intuu samayn karo, qorshe iyo looma fadhiisto. Qof ciid ku daadiya, qof biyo ku daadiya, qof alaabta intii laga saari kara ka saara, ficilkaasaa la sameeya. Xanuunkaanu marka ficilkaasoo kale u baahan yahay qof walba inuu hadlo, qofkii wax qori kara inuu wax qoro, qofkii muuqaal wax ku gudbin kara inuu ku gudbiyo, inaynu dadkeenna wacyi gelino.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa sharaxaya muhiimadda shirka.
Waxa ugu muhiimsan hadda shirkeenna ku saabsan waxa weeye, waxa ugu muhiimsan waxa weeye in cudurka laga hortago.
Cudurka sida looga hortagayana waxaa weeye waa nadaafad wanaagsan iyo gacmahoo layska maydho iyo waxyaabo iska common sense oo qof kastaa garanayo oo yaryaroo fudud oo runtii aan ku koobnaynba coronaviruska keliyaba aan ku koobnayn, laakiin cudur kastoo kale oo layska qaado loo baahan yahay in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. In gacmaha layska maydho, inaan wejiga aad gacmaha aadan ugu taataaban. Sida Cabdirasaaq Garweyne sheegayna, inaan dhaqankeenna marka la eego iyo cultureka inaanu leenahay, waxyaalahaasoo dhammi runtii aad bayba inoogu adag yihiin.
Qalabkan haatan wejigayga ku xiran ayaa sidoo kale goordhow waxay kala wareegtay wasaaradda caafimaadka Puntland hay-adda WHO, waxaana qalabkan lagu talagalay in ay xirtaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqaynaya goobaha lagu baarayo cudurka coronavirus, kaas oo faraba'an ku haya dalal badan oo caalamka ka mid ah. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, wasaaradda caafimaadka Puntland.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay deyn cafinta, dib u habeynta amniga, xorriyadda iyo xasilinta dalka. Sida warkaasi uu mar kale ku faahfaahinayo wariyaheena Bashiir Cabdiqaadir. Puntland ayaa magaalada Garowe ka daahfurtay barnaamij lagu tayeynayo waxbarashada dugsiyada Puntland. Sida warkaasi ugu soo diray wariyaheena Maxamed Saalax.
Si wanaagsan oo qurux badan Ifiye maanta ayuu u bilaabatay inay dowladda Puntland.
Waa daahfurka mashruuc hor leh oo waxbarasho. Ifiye waa barnaamij lagu tayeynayo waxbarashada sayniska, tiknolojiyadda iyo xisaabta dugsiyada Puntland. Dowladda, qurbajoogta iyo shacabka ayaa iska kaashanaya mashruucan oo lagu bilaabayo kombiyuutarro la dhigayo 18 iskuul oo ku yaala sagaalka gobol ee Puntland. Ujeedkuna waa in la dhiirigeliyo xirfadaha, sida ay Xuseen Madaxweyne Deni iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Madaxweyne, mudanayaal iyo marmooyin, mashruuca Ifiye waa aragti ku aadan qaadista iyo tayeynta waxbarashada Puntland, kor u qaadista iyo tayeynta waxbarashada Puntland. Waxaana xoog saaraynaa maadooyinkii halka kan aad ka aragteen STEM-ka.
Haddaanan gacanta wax kula soo bixin ama aanan wax soo saarka la dhiirigelin, wax la dhiirigelinayo waa shaqo la'aanta iyo derbi fadhiga. Marka waxaan meesha laga bedeli karana waxa weeye waa hoggaanka iyo hoggaanka waxbarashada iyo hoggaanka siyaasadeed iyo hoggaankeenna dhaqanka intaba inaan doodo adag ka yeelanno, la isaga yimaado, la address gareeyo. Maxaa yeelay 100 sano ka hor sidaan u noolayn maanta uma noolaan karno. Xafiiska inkastoon agaasinkii iyo dadkii xisaabaadka hayay aan la tashan, laakiin intii meesha aan joogay waxaan goostay xafiiska madaxtooyadu sanadkiiba inuu 1000 kombyuutar uu ku deeqo mashruucan isagu. Haddii fursad kale miisaaniyadda xafiiska aan aragnana waa kordhin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq halka uga diro wasaaradaha oo dhan iyo hay-adaha dowladda intay xisaabtamaan iyaga ruuxaddooda, mid walba oo proportionka oo isleeyahay waa uga qayb qaadan kartaa mashruucan isna inuu soo bandhigo haddii Ilaahay idmo.
Qurbajoogta Puntland oo barnaamijkan Ifiye gacan weyn ka geysanaya ayaa hore u ballanqaaday ilaa 10,000 oo kombiyuutar, waxayna sidoo kale sheegeen inay ka qayb qaadanayaan maalgelinta waxbarashada, sida ay munaasabadan ka xuseen agaasimaha qurbajoogta Puntland Cumar Shire iyo wakiilka jaaliyadda Puntland ee Maraykanka Mulki Xuseen.
Maanta waxay ku tiirsan yihiin wax dibad lagu soo sameeyo. Haddeer khatar baynu ku jiraa haddii dagaaladan golofta ama xanuunankan oo aan ogahay waddanno badan in bakhaaradii cuntadii ka dhammaatay, innaguna aynu aqoontii aynu baranbeeraha kula soo baxaynay, ceelashii biyo aynu ku waraabinaynay qodan karayn, soomadan garan. Waxa weeye xoolihina miyiga ka soo xironnay, soomadan garan. Aqoonta meelaha in lagu salayo weeye.
Maalgashiga ugu badan, uguna fiican, uguna faa'iido badan waa shakhsi inaad soo saartid.
Oo asagana noqon doona kii berito hanan doona. Maantay waxa annaga aan u taagannahay, aynu dhisayno, aynu daba joogno, dowlad kasta oo joogtana ay leedahay halkaan baa maanta joognaa, halkaana uga sii soconnaa. Laakiin haddii ay noqoto in ay waxbarashadii aysan tayasnayn, qofkii yaraana aan lagu soo korin in ma aragtay uu yahay muwaadin beri mas-uul ka ah waxa maanta la hayo, waxaan u malaynayaa dee qofka haddaad waxba barin, asaguna dee weel maran waa iska weel maran buu noqonaya. Haddii wax lagu shubana wax laga cunaa laga helaya.
Maxamed Salxiis, BC, Garowe.
Xisbiga Wadani ayaa magacaabay guddida kala xulista musharaxiinta wakiilada iyo golayaasha deegaanka xisbigaasi uga qaybgeli doonto doorashada. Sida warkaasi ugu soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta magacaabay guddida soo kala xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga Wadani uga qaybgeli doona tartanka doorashada Somaliland laga filayo inay ka qabsoon dhammaadka sanadkan 2020-ka. Guddidan ayaa ka kooban 13 xubnood, waxaana gudoomiye oo ah gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbigaasi, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta TV-ga SBC ee magaalada Hargeysa wuxuu dhignaa: ku dhammaan mas-uuliyiintan hoos ku xusan, og laamaha dibadda xisbiga Wadani, og laamaha gobolada dalka ee xisbiga Wadani, og guddida fulinta xisbiga Wadani, og hogaanka xisbiga Wadani. Ujeeda magacaabis guddida kala xulista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Wadani. Markii aan darsay qodobka 30aad firqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii ay ii muuqatay in la dardargeliyo howlaha u diyaargarowga doorashada, markii aan tixgeliyey heshiiskii siyaasiga ahaa ee xisbiyada qaranka, marka ay iisoo baxday baahida loo qabo in la dhiso guddida kala xulista, maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Maaraj 2020-ka, waxaan go-aamiyey inaan magacaabo guddida kala xulista musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashada 2020-ka ee xisbiga Wadani. Guddidan oo ka koobnaa 13 xubnood waxay kala yihiin: 1, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha guddida. 2, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubin. 3, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. 4, Maxamed Cali Aw Cabdi, xubin. 5, Khadar Xuseen Cabdi, xubin. 6, Saleebaan Xaaji Ducaale Jaamac, xubin. 7, Jamaal Jaamac Xaamid, xubin. 8, Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good, xubin. 9, Cabdalle Maxamed Carab, xubin. 10, Foosiye Kayse Faarax, xubin. 11, Axmed Xaaji Cabdilaahi Cumar Xamarji, xubin. 12, Cali Cabdi Saayiq, xubin. 13, Bashiir Cumar Xariir, xubin. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland ayaa xariga ka jaray hoteelka Martisoor oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Kani waa mashruuc kolkiisii hore loo qoondeeyey inay ku baxdo $500,000, balse haatan ay ku baxday $5 milyan. Martisoor Hotel oo magaalada Garowe ku yaala ayaa ku fadhiya ku dhowaad 20,000 oo mitir laba jibaarana ah. Afar qaybood ayuu ka kooban yahay oo kala ah qeybta deegaanka, qeybta qabilidda macaamiisha, qeybta cunnada, cabitaanada iyo kafeega, iyo qeybta shirarka. Hotel Martisoor qeybtiisa deegaanka oo ah saddex dabaq iyo qeybta hoose ayaa ka kooban 75 qol, waxaana hoteelkan haatan ka shaqeeya 70 qof oo tirada ugu badani ay yihiin gabdho, oo ah tirada ugu badan ee Garowe kaga shaqeeya adeegyada hoteelada. Inkastoo aanu si rasmi ah u dhammaystirin dhismihiisa oo loo qoondeeyey in qarashka guud ay ka dhigto $6 milyan, ayaa waxaa u dhammaystiran haddana adeegyada loogu talagalay inuu bixiyo. Madaxweyne Deni ayaa xadhigga ka jaray hoteelkan oo u qaabaysan qaab casri ah oo macaamiishiisa u sahlaya inay kor ku tagaan ilbiriqsiyo, iyagoo adeegsanaya wiishash laba ah oo qaab danabaysan ku shaqaynaya. Xafladda xarikajarka kadib waxaa munaasabad la isaga warsanayay adeegyada halkan laga helo iyo soo dhoweynta kasoo qaybgalayaasha ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulka iyo qeyb ka mid ah kooxda ganacsatada ah ee halkan hantida gelisay.
Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caawa in kusoo dhaweyno furitaanka xafladda hoteelka Martisoor oo muddo uu ka socday dhismihiisu magaalada Garowe.
Insha Allahu hoteelku waa cusub yahay, wax badan baa u haray in lagu daro. Intaad aragteen ama aada la kulanteen maaha, qaybo badan oo aanu ku siyaayidin doono insha Allahu waa socon doonta. Waxaan isleenahay sanadka soo socda dhismuhu waa sii socon doonaa.
Marka insha Allahu intaan inaanu ku harayno ha u malaynina.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa soo dhoweeyey maalgelinta ganacsiyada noocan ah.
Caawa runtii farxad bay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado xafladda daahfurka Martisoor Hotel oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Runtii xafladdan caawa waan hambalyeynayaa, waxaana bogaadinayaa bahda isku kaashatay ee maalgelisay hoteelkan quruxda badan.
Suldaan Siciid Garaase iyo Garaad Kulmiye ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga hirgeliyo dalka ganacsiyo caynkan ah.
Halakan dadkii sameeyey hudheelakan mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahad celinaynaa. Waxaana qabaa in la dhiirigeliyo sidii loo tilmaamay in makhaayadda iyo hoteelka la camiro. Hoteelka dadkaana loo dhisay.
Shaqo abuurka ay sameeyeen ee wiilalka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba ka yimiday, xataa annagu deegaankan uu ka nimid dhalinyaro ka mid ah hoteelka ka shaqaysa, hoteel caalami wey. Taasna waa idinku mahad celinaynaa in lasii ballaariyo.
Madaxweyne Deni in howlkan lagu qabto shirkii maalgelinta Puntland micno gaara ayuu u yeelay.
Luga ganacsi ku hadlo waxaa la yidhahdaa demand iyo supply-ga la isku haystaayo, laakiin baahida waa la abuuraa. Haddaanan baahi abuurin, ragga gaarkiis waxbay leeleeyaan, waxay yidhahdaan ma loo baahan yahay horta? Markaasay dhahaan maya, dadkan wax iskama bixin karaan, looma baahan. Laakiin haddaad baahida abuurtid, kii waxaysta meel kalu ka imaanaya, maaha gudaha jooga keliya. Marka waan rajaynayaa in hoteelkan oo meel ku filan la waayo, waan rajaynaya, maxaa yeelay waxaan hubaa dad fara badan oon ogahay baa shirarkooda dibadaha ku qabsada, meelo badan aada. Marka waan rajaynayaa inuu najaxo, waana ka muuqataa waddadiisii waayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii gacanta ka geystay mashruucan inuu rumoobo, oo kambaniyadii kala duwanaa oo qeybaha kala duwanaa lahaa oo ka qayb qaatay in uu arrintan ay hirgasho. Runtii dowladda Puntland waxay u tahay sharaf, waxayna noqon doontaa customerka ugu weyn oo aad lahaan doontaa, maxaa yeele waa u baahannahay ruuxaddeena meelaha dadka ku martigelino, shirarka lagu qabto.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garow.
Macadka cilmi baarista ee Hormuud ayaa Boosaaso ku qabtay kulan loogu hadlayo dimuqraadiyadda. Sida warkaasi uu Boosaaso kaga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Madashan oo looga hadlayay sidii dhallinyarada ay wax badan uga ogaan lahaayeen nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ay hadda ku socoto ayaa waxaa soo qabanqaabaysay xarunta cilmi baarista Hormuud, waxaana marti ku ahaa wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland, siyaasi Cali Xaaji Warsame, iyadoo siyaasigana ay dhallinyarada weydiinayeen su'aalo la xidhiiray sida ay Puntland u gaari karto nidaamka xisbiyada badan, isagoona dhallinyarada uga jawaabayay su'aalaha ay weydiinayeen oo ku aadan sida xilligan ay Puntland u gaari karto nidaamkaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha macadka cilmi baarista Hormuud oo soo qabanqaabiyey kulankan madasha ah, Maxamed Tamaam Guutaale, ayaa faahfaahiyey qorshaha ay u qabanayaan barnaamijkan looga hadlayo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo sida dhallinyarada loo fahansiinayo.
Dalkeena Soomaaliya xornimadii ka bacdi 1960-kii waxaa ka dhacday doorasho aad loo mahadiyey, inkastoo taarikhyahanada qaarkood u yaqaanaan guul, haddana taarikhyahanada qaar kale baa eega oo dhaha waxa weeye waxay kusii socotay meel halisa, maadaama xisbi qabiil walba uu xisbi samaystay. Burburkii doorashada ka bacdi uu ku soo baxay Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariistee, waxaa dalkii qabsaday muddo kooban dhimashadiisi kadib Siyaad Barre oo kali taliya ahaa. Doorasho dambena ma dhicin, dalkiina wuu burburay. Burburkii ka bacdi Somaliland oo go'day waxay isku dayday inay dhowr xisbiyo badan samaysato siyaasad democracy. Hase yeeshee 2005-tii laga soo bilaabo ilaa 2020-kii waxay baarlamaankooda lama dooran, kii 2005-tii ugu dambeysay baa ka dhacay. Soomaaliya weli caga badan kuma taagna, laakiin dowladdan Farmaajo hadda hogaamiyo waxay ku dhawaaqeen inay doorasho cod qof cod qabanayaan. Puntland ugu dambeyn madaxweyne Deni dowladdiisu hor waxay kusoo gashay barnaamij carcar leh oo doorashada xisbiyada badana. Waynu eegi doonaa siyaasi Cali Xaaji Warsamane marti baynu uga nahay.
Haddii aad naga farmaroojisaan bahasha, waxa la yidhahdo waa kari kartaan. Haddaad laakiin dhaqaaqi weydaan, 66-kii baan qalqalka qabsanaynaa, kelmaddii baan isticmaalaynaa, diirashadaan isticmaalaynaa, wiilashaan soo diiranaynaa. Wiilashu waxay diiranahayaan musharaxiinta, kan soo haraana wuxuu diiranahayaa kulligeen.
Waxaa kuu soo hartay arrinta Puntland. Puntland laftigeeda waxay u baahan tahay reshape in lagu sameeyo.
Systemka hadda jiro oo ah qabiiliga ah, ummaddii ka tirsaneyd Puntland, dad badan oo ka mida degaanada xaquuqdoodii baa lagu dayacay. Diirashada waxay soo bilaabatay markii la asaasay, qabaa'il baa la diirtay.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in Puntland ay hadda doonayso inay u guurto nidaamka xisbiyada badan ee Puntland.
Ogaada, baarlamaanka Puntland ee hadda jira waa baarlamaankii ugu aqoonta badnaa marka laga hadla aqoon ahaan, waana baarlamaankii ugu dhalinyaro badnaa, laakiin waa baarlamaankii ugu musuq maasuq badnaa wey. War ma beentayba? Ma beentayba? Baarlamaanka ugu musuq maasuq bad, yacni qof walba wuxuu islaa dhallinyaradaasi, aqoon-yahankaasi, cala alaqal xataa hadday wax qaadanayaan qof keliya ka qaadanaya, cala alaqal hadday wax qaadanayaan waxay dayntay iska bixinayaan, laakiin waxbay hagaajinayaan. Marka in laga baxo diirashadaas bay iyadana qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa baxaysa kursi la iibsado oo lacag lagu iibsado ayaa baxaysa. Dadka anaa iska leh waa ka baxaysaa meesha.
Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa su'aalo weydiiyey siyaasi Cali Xaaji Warsame, isagoona mid mid uga jawaabayey.
Maasha ugu dambaysa oo ah Puntland, waxaan idhi markii la dooranayay 66-ka qabiil laguma qaybsan. Waa run, haddii qabiil lagu qaybsado mucaadalada hadda jirtaa waa isbedeli lahay. Waxaa lagu qaybsaday gobollo. Saasaa gobolka Sool wuxuu ku helay 15, saasaa gobolka Sanaag wuxuu ku helay 11, saasaa gobolka Nugaal ku helay 10, Mudug ku helay 11, Bari ku heshay 21. Waxaa lagu qaybiyey dadkii gobolkaa joogay baa iyagu ku qaybsaday markii dambe, qaabkaa dambe ku qaybsaday. Sidaa daraaddeed qabaa'il baa qaday waaweyn, maxaa yeelay tiradii baa yar, qabaa'il yarar baa helay kursi oo ay ahayd qabaa'il ka waaweyn waxba aysan haysan. Marka dadku say u dhigayaan qabiil laguma qayban. Laakiin Soomaaliya waa run, nidaamka Soomaaliya wax ku qaybsato waa nidaamkaas 4.5 ka ahaa, waa lagu soo mooday, ma shaqayn karo, lama aadi karo. Nidaamkaasi ma soo saarayo qof xalaal ah oo dalka wax u qabta oo na mathali kara. 4.5 ma soo saari karo, period. Waa in laga gudbo, waa xal kale ma laha.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa sagootiyey dufcadii labaad ee ku guuleysata barnaamijka Shaqo Qaran. Sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Warsame Lacadheere.
Maamulka gobolka Maroodijeex oo horkacaya badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa garoonka Hargeysa Stadium kusii sabootiyey dufcaddii labaad ee ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran oo tiradoodu dhan tahay 147 wiil. Wuxuuna badhasaabka gobolka halkaasi dhallinyarada uga jeediyey khudbad dhowr oo dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta dardaaran iyo hogu tusaaleen. Wuxuuna uga degay dhallinyarada Somaliland inay dalkooda uga hanqaltaagaan, inay u hajiraan dalka Soomaaliya, isagoona fariin u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Dhallinyaroy, waddankiinna iyo waddaniyaddiinna aamina. Waddanka tacab badan baa loo soo galay, dad badan baa u dhintay, hooyooyin badan baa u goblamay, aabbayaal badan baa carruurtoodii waayey, inamo badan baa u agoomoobay iyo hablo badan. Idinku waa yaryaraydeen. Dhibaatooyinkii aanu soo marray markaa aanu idinka idin laaleegayn, beebee baa nalagu seexin jiray. Casarka ayaa beebeena lagu soo istaari jiray, odhan jiray guryaha ka soo bixina. Qofkii suuqa lagu qabtana inta loo xiiro quraarad loogu xidhaa baa saldhigyada lagu xidhi jiray. Maanta waxaad arkaysaa dhallinyaro leh waa nala caburiyey, waa nala war wixii dalka soo maray waa yararaydeene ma ogidin. Lug baanu kaga baxnay Hargeysa iyo Burco iyo waddamo gobollada waaweyn. Etoobiyaa la miciinsaday. Hooyo waliba intay ilmaheeda dhabarka ku qaadatay ayay Daroor iyo Dulca tagtay. Halkaasay kaam ku gashay qamadi yar lagu siiyo. Maanta Ilaahay mahaddi baa ku jirtaan. Nimcada waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa, dalkeenna waa inaynu aaminnaa, horumarkeenna iyo nimcada aynu higsanayno waa inaynu ka midho dhalinaa. Waxaad tihiin madaxdii qarankee berrito. Waxaa la doonayaa inaad tusaale fiican dhallinyaradiina shaqo qaran ee fursadda u heshay, inaad dhallinyarada kale reer Somaliland tusaale fiican u noqotaan, inaad ku dayataan dadka wanaagsan ee waddaniyiinta ah ee dalkooda jecel ee horumarka ka shaqaynaya. Waa inaydaan ku dayanin kuwa corruptionka iyo wax isdabamarinta iyo tuugada ku faana. Waxaa loo baahan yahay inaynu tusaale wanaagsan dhallinyaradu noqoto oo laga gudbo waxa weeyaan jiilka corruptionka ee loo gudbo jiilka horumarka iyo waddaniyadda. Waxaad tegaysaan xeradii tababarka Darar Weyne, 3 bilooda carbisa baad gelaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad u dhabar adeegtaan. Halkaasi waa halka lagu kala shaandhoobo. Waxa weeyaan marka tababarka la galo
Ragga qaarna way hadhaan, ragga qaarna way soo baxaan. Waxaa laga yaabaa markaa bil ku jirtaan in rag badan yidhahdaan guryihii war hebel gurigii ma iskaga noqonnaa, xaafaddii baa malaa ya laxooxdii islaantu ya samaad garan. Marka laad la isku toosiyo askari aan ku tudhayn uu ku yidhaahdo afarta kac ee siidhiga lagugu afuufo, rag badan baa xasuusanaya guryihii. Lakin waxaan maaya ragga halkan ka muuqda waa rag runtii sharaf iyo karaama ka muuqato. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa u adkaysataan. Waxaa geli doontaan 9 bilood oo shaqo qarana oo wasaaradaha dowladda aad la shaqayn doontaan. Dhallinyaradii sanadkii hore gashay maanta waxay ku jiraan bayroolka dawladda. Sanadkan qof waliba waa shaqaale dawladeed. Waxa weeyaan 9-kaa biloodna waa tababar iyo carbis. Waxay isugu iman doontaan Darar Weyne dhallinyaro gobollada Somaliland o dhan ka timi, Sanaa ka timi, Sool ka timi, Awdal ka timi, Saaxil ka timi, Togdheer ka timi. Dhallinyarada waa isbaran doontaan, wax badan baa kala faa'iidaysaa. Dhallinyaradii sanadkii hore Dararweyne ka soo baxday mid waliba gobolkii uu ka yimi mooyaane gobollada kale Somaliland o dhan saaxiib buu ku leeyahay. Maanta hadduu tago qariib ku noqon maayo. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaad guulaysataan. Waxaa mar walba xasuusataan inaad waddankiinna iyo waddaniyadda aad ku xisaabtantaan. Yaa nin beeniwaasa oo meel jooga oo kaaro lagu ilaaliyo, AMISOM ilaalisaa inuu dhallinyaradeenna u gacan haadiyo waa ayaan darro. Kuwa ku hamiyayaana waa qaar guuldaraystay. Waxa weeyaan maanta Xamar qof waliba gidaar buu ku dhuumanayaa, in qofka ag maraya isku qarxiyaa buu ka baqaya. Ilahay waxaynu ka baraya inuu dhibaatada ka saaro. Dhallinyarada ku guulaysatay imtixaanka ee gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan inamadu waxa weeyaan 147, habluhuna waxa weeyaan 70. Naafadu waa 5%, iyagu ma gelayaan tababarka hablaha iyo naafadu.
Si kastaba ha ahaatee, ardayda ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran ayaa tiradoodu dhan tahay 217 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, balse tababarkan carbiska ah waxaa qaadanaya wiilasha oo keliya. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa daafuray dayactirka wadada weyn ee dhex marta Boosaaso. Waxaa warkaasi soo diray waryahan Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Daahfurka mashruuca dayactirka wadada weyn ee magaalada Boosaaso waxaa goobjoog ka ahaa guddiga wadada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ay dhammaantood si wadajira u ammaaneen duqa degmada Boosaaso howsha dayactirka uu ka wado wadada halbowlaha u ah magaalada Boosaaso. Sidoo kale injineeradii madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wadadan ay tahay 2 kilomitir oo ka bilaabta saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso kuna eeg aagga Fariirdood. Injineer Aadan Yuusuf Barre ayaa ka warbixiyey ugu horeyn dhismaha dayactirka wadada weyn ee magaalada Boosaaso.
Dariiqa kan waxa weeye 2 kilomitir oo bartamaha ilaa iyo Afridoodka ah. Waxa uu noqonayaa laba leyn oo mid sii socda, mid soo socda, midkiiba 5 mitir iyo bar weeye. Jasiiradda aa ujeedaan baa ka dhexaynaysa.
Gudoomiyaha guddiga wadada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, Sheekh Cali Ceelaayo, oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu fariin u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadii habeennimaanu kugu nimi meesha la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga. Khayre waxaanu u nimi bishii saddexaad ee bisha tan ku beegnayd 2007-dii, 2017-kii. Jamaal baan la hadlayaa oo wasiirkii gobolka laga soo doortay ah. Waxaan idin leeyahay wax alla waxaad waddadaa ku soo darteen oo ballankii aad naga qaadeen ka fuli ma jire. Ilaahay intaa ka baqdaan oo aad ummadda mas-uuliyaddeedii ka saaran eegtaan, waddadaa wixii ay xaq u lahayd Ceeldaahir Ceergaaba la yidhaahdo ha laydinka helo haddii Ilaahayga idno. Aniga ama ha saxnaado hadalkaasi ama ha qaldanaadee, waa idin odhanaya. Waxaan leeyahay Master Xasan Shire, wasiirkii maaliyaddaad u tahay waddada tan adaa lagaa rabaa sidii aanu annagu u wadi lahayn. Ninka wixii ay ku socon lahayd ninkaanu ka soo raadinaynaa oo madaxweynuhu nagala ballamay oo barnaamijkeedii laga sugayo oo inuu u diyaar garoobo oo daamurkaa aanu leenahay waannu marinaynaa. Ninkaannu ka soo doonaynaa adiga weeye. Akawnkeedii waxaan rabnaa inuu noqdo wax diyaarsan, ummadduna ogaato, lagana shaqo galo.
Sheekh Faad Maxamuud Xaaji Nuur, Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed Faahiye oo si wada jira madasha uga hadlay ayaa waxa ay duqa degmada Boosaaso ku ammaaneen dayactirka wadada halbowlaha u ah magaalada Boosaaso, iyagoona sidoo kale fariin u diray madaxda Puntland.
Runtii aad iyo aad mar walba waddada u garab taagnaa,
Duqa magaalada, maaragta, taliyaha qaybta, kulliba si yacni aad iyo aad xilkasnimo leh ayaa waddada loo wada daba taagnaa.
Waxaa loo baahan yahay waddadan nidaam iyo system bay leedahay, nidaamkeedii iyo systemkeedii in lagu soo celiyo. Weliba waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada iyo taliyaha booliska labadaba, waddadaa shuruuc baa loo sameeyey oo laba seed baa laga dhigay, labadeeda seed in lagu ilaaliyo.
Laakiin farrintan diraya waxa weeye oo aan raacinayo odayaasha farrintoodii ee madaxweynaha iyo xukuumaddana u dirayo, waxaan isla soo qaadnay waddadu inay socoto oo ilaa Hubaal ilaa Buurcad ay gaarto oo 2 kilomitir oo kale lagu daro. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdullaahi Deni in aan baaqaas u soo jeedino baan halkan ka dirayaa.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa u mahadceliyey bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo sidoo kale madaxweynaha Puntland ku ammaanay garab istaagga waddada halbowlaha u ah magaalada Boosaaso.
Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda waddaniga ah ama mashruuca Ceeldaahir Ceergaabo oo run ahaantii barnaamijkan la'aantood waxaan quruxda badan oo maanta aanu ku faanayno oo aanu ka mahadcelinayno. Waxaan kaloo aan u mahadcelinaynaa dadweynaha reer Boosaasood, kulli waa ka wada qayb qaateen. Gaari walba oo baabuurta magaalada ah oo waddadaan isticmaasha $10 buu bixiyey si waddada tan ay u dhismato. Aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Daney taageeridda iyo talada iyo ka warhaynta iyo in shaqadan la qabsoonto siday uga go'an tahay. Waxaan kaloo aan ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha sida uu u garab taagan yahay dhismaha waddada Ceer Daahir Ceergaabo, sababtoo haddaan taa la garab taagnayn tanna ma hagaagayso.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha looga baahan yahay ay soo marsiiso madaxda Puntland.
Cali waa u sheegay, Puntland dowlad baa ka jirta. Wixii dowladda federaalka keenayso waa inay dowladda soo marisaa. Loogama baahna wixii hore loogu bartay duuq iyo daaqad laysaga soo dhaco. Waajibkooda ha mareen, ugamana baahni. Puntland iyadaa isku tashanaysa. 21 sana jidhaa maanta. Dadweyne iyo shacab iyo dowladba waxaa loo helinaya jid iyo waddo iyo meel walba inay dhisano iyo cusbitaal. Muhiimad gaara inoo leedahay.
Wadada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka muuqday burbur xoogan oo la adeegsanayay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Shirkadda leydhka ee Heego ayaa abaalmarin ku maamustay shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa sanadkii hore ee 2019-ka, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Munaasibadan ayaa gaar u ahayd shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadda laydhka ee Heeko, taasi oo lagu abaalmarinayay islamarkaana lagu dhiirigelinayay shaqaalahaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasibadaasi maamulka iyo shaqaalaha shirkadda laydhka ee Heeko. Ugu horeynba waxaa munaasibadaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Khadar Jibriil Aadan iyo weliba guddoomiyaha shirkadaasi Maxamuud Axmed Liibaan iyo qaar ka mid ah boodhka sare ee shirkadda Heeko, iyagoona ka waramay dadaalka ay shaqaaluhu ugu jiraan haqabtirka bulshada ee dhanka laydhka.
Waa shirkadda hormuudka ee shirkadaha laydhka ee Somaliland. Cidda heerkaa gaarsiisay inay hormuud noqoto oo ay shirkadaha Somaliland hormuud u noqoto, cidda gaarsiisayna waa shaqaale weynaha halkaa fadhiyo weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, anigoo idin kala saaraynin. Guusha aad shirkadda gaarsiiseen waan idin dirana. Runtii waa farxad weeyaan. Shirkadduna waa idin mahad celinaysaa mar walba. Shaqaalahana waxaa mar walba looga baahan yahay inay halkaa ay maaragtay ay shaqada gaarsiiyeen meel ka sii wanaagsan ay sii gaarsiiyaan. Cidda u shaqaysaan ee rasmiga ah ee aad shaqaale u tihiin ee aad shaqo ku leedihin waa kastaba ogaada. Waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa, adigoo idinku kalsoon, anigoo waxqabadkiina idinku kalsoon, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad customerka si fiican ula dhaqantaan, sidaa oo dhaqantaan si kasii wanaagsan aad ugu sii adeegtaan. Wixii baawarka nala joogaa, injineerada ama operatorada shirkadda ka shaqeeya shaashadaha daawadaan, mishiinay kala bedelaan iyo mishiinadu ay wadaan ma jiro, automatic ku soo saaraan. Ma jiro magaalada weynkaa inoo baxaya markuu isbedelayo, ma jiro cid kala bedelaysa, automatic buu isbedelaya. Guluubkaas sida saa u baxaya buu baxaya. Haddana caawa ugu soo toosto saa usoo shido kusoo saaran soo baxaya. Yani waa horumar technologyga casriga aynu ka gaadhnay. Waxaan hirgelinay solarkii baynu hirgelinay.
Waad ogtihiin inaynu shirkadda ugu horeysa xagga soolarka aynu nahay.
Waxa weeye caawa waa habeenkiinnii shirkadda abaalmarintii shaqaalaha weeye, mahadnaqii shaqaalaha weeye, idinkaa caawa iska leh. Waxaan idin rajaynayaa guul sanadka sanadkiisa.
Run ahaantii caawa waxaa noo farxada inaanu idinla qaybsanno abaalmarintan caawa halka laydinku siinayo, taasoo ah runtii qiimeyntii laydinku sameeyey sanadkii 2019-kii. Anu waxaan qabaa kulligeen waynu guulaysanay, waayo ninkaan caawa halka laga sheegin halka fadhiyaa waa la eri lahaa, shaqada waa laga saari lahaa, waayo 50-kiibuu ku hooseeyaa, 50%. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin shaqaalaha Heeko. Runtii shaqadiinuna way wanaagsan tahay, waxaase laydinka baahan yahay inaydaan isdhigan inuu shaqada kor u qaadno. Waxaynu faraha ku haynaa waa shaqo xasaasiya, waa shaqo laydh, dadku daqiiqad kama maarmo, waa wuxuu ka mid yahay kaabayaasha nolosha. Marka adeegaa haysaan waa adeeg aad iyo aad lafdhabar u ah nolosha, waa ina aad iyo aad aynu ugu dadaalo.
Waxaanu qiraynaa shirkadda inaad guul weyn u soo hoyseen.
Qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Heco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey dhiirigelinta loo sameeyey, iyagoona sheegay inay dadaalka halkaa ka sii wadayaan.
Leedahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda iyo sida aad noo sharafteen ee sanad walba aad noo ixtiraamtaan ee wanaagga iyo
Maxay haytay inoo mar walba inoo garab taagan maamulkeenu. Runtii waxaa la odhan karaa shirkadaha Geeska Afrika waa shirkadda ugu maxay haytay ugu adeega fiican ee shaqaalaha ugu roon ee maxay haytay serviceka ay bixiso uu number one yahay.
Waxaanu nahay ama shirkaddu Heeka tahay waa shirkadda qura ee geyga ama Geeska Afrikaba bixisa adeegaas oo ah dabka ah loo yaqaano 33 kVA. Waxaan imika insha Allah qorsheynaynaa inaanu gobollada kalena sabalgareyno ama ay tusaale naga qaataan.
Isugu nimi innaga iyo maamulka oo iskaashanay guushii aynu gaadhnay inaynu isku hambaliyeyno. Dadku da hadday baratamaan way kala horreynayaan, intaa la abaal mariyo oo ninkii dheereeyey daa la abaal mariyo.
Naga mid iyo markii uu shirkadda yimid iyo maanta haddii aynu isbarbar dhigno aqoontii markaa muddada intaa leeg ee uu shirkadda joogay u kordhay, dabcan waxaynu arki karnaa inay tahay yacni aqoon ballaaran oo weyn. Aqoontaasina yacni wax dee kharash ama lacag yar lagu qiimeyn karo maaha xaqiiqatan.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Xamde Mataan ayaa idiin waramayay, idina waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmi doono warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.